Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan Jimca Kariim. Halkaad nagala socotaanna waa janalkiina Sirya Caad. Mar kale kusoo dhowaada fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyowyadii ugu dambeeyey aan soo gelina. Haddii aad horay noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaaga iyo garab istaaggaaga intaba. Maanta waxaan idiin hayaa dhacdooyinkii asbuuca ugu waaweynaa, waana barnaamijka dhacdooyinka asbuuca. Waxaa jirto hadalhayn aad u weyn. Laba hadalhayn ayaa aad u weynaa asbuuca lasoo dhaafay, waxaana ka mid ahaa hees ay soo saartay Ugbaad Aragsan oo la sheegay inay ula jeeday xaajigeedii hore ee ay kala tageen. Haddaba labaduba waa faamiliin oo laba qoys ayay kala leeyihiin. Qamar Suugaanina qoys ayuu leeyahay, Ugbaad Aragsanna qoys ayay leedahay, oo maanta wax isugu darsan oo isugu imaan karaan ma lahan. Laakiin heestaas ayay dadka maleeyeen in ay wax ka dhex ama ay ula jeedo in ay ku karbaashayso Qamar Suugaani oo ahaa xaajigeedii hore. Arrinkaasi ayaa aad u qabsay arrinkaasi ayaa aad u qabsay arrinkaasi ayaa aad u qabsaday baraha bulshada, waxaana jirtay falcelin ahayd Qamar iyo waxaa degdego shaydaan ayay soo saareen reer Burco. Kadibna Qamar Suugaani oo la yaaban ayaa waxa uu sheegay in ay arrinkaasi tahay waxyaabo la yaab leh, uusan jeclaysan, uuna codsan lahaa in laga daayo. Bal horta marka ugu horreysa Qamar soo wada daawano, waan falaaqayn doonaa.
Saaxib.
Maxaysaa?
Waan ku fiicanahay.
Labadu yaar.
Maasha Allah.
Reer Burco maxay ku dhaheen?
Reer Burco wallaahi horta aad baan u jeclahay.
Oo waan gartay.
Waa dad kaftan badan.
Waan gartay.
Waa dad yacni iska farxad badan. Weliba dacaayad badan. Aad baan halkan uga salaamaya, waxay dhahaan Qamar iyo
shaydaan baa degdega.
Arrimo saayira.
Sidaad soo aragteen, Qamar waxa uu sheegay in hal uu aad u jecel yahay reer Burco, maadaama ay yihiin dad ereybixinta aad ugu fiican, ayna u bixiyeen ereygan. Run ahaantiina uu aad ula yaabo. Marka waxa ay jirtay malayntaasi oo ahayd heestii Ugbaad Aragsan ayaa waxa ay baraha bulshada ka abuurtay inay aad isugu celceliyaan dadka oo ay sheegaan in ay Ugbaad Aragsan ula jeeday Qamar Suugaane heesta, isagana ay ku waday heesta. Sidaa darteed waxaa idiin sheegayaa ama aan aaminsanahay anigu qudheyda in aysan jirin wax ay ula jeeday ama arrin ay Qamar Suugaani ka waday ee heesta ay sidaasi iska ahayd, laakiin aanan laga dheehan karaynin wax ka hadlayo Qamar Suugaani ama muujin karayo. Laakiin waxa ay baraha bulshada haysatay isbuucan lasoo dhaafay, iyadoo si xooggan ay weliba dadka uga falcelinayeen. Dadka qaar waxa ay taageerayeen Qamar Suugaani oo waxay lahaayeen Ugbaad Aragsan ulama jeedo Qamar Suugaani, halka kuwa kalena ay sheegayeen in ay Qamar Suugaani ula jeedo. Arrinka labaad ee ugu weynaa ama dhacdadii labaad ee ugu weyneyd asbuucanna waxa ay ahayd markii la sheegay inuu ama uu soo ifbaxay inuu jiro xiriir ka dhexeeyo Mursal iyo Xamdi Bilan oo si aada u qabsaday baraha bulshada. Arrinkaasi ayaa dad badan waxa ay sheegeen in ay wax ka jiraan, xagga dadka kalena qaar ay difaacayeen, laakiin waxaa aad u badnayd in baraha bulshada la isla dhex maray inay wax jiraan. Shakigaasna waxaa bilaabay markii ay soo arla gashay heestii ay kala soo muuqatay Xamdi Bilan Mursal Muuse, oo ahayd arrin aad ay ula yaabeen dadka. Dadka qaarna ay sheegeen markaasi inuu xiriirkoodii soo banbaxay ama uu bilow ahaa. Waxa ayna ahayd 2020-kii, bilihii ugu dambeeyey ayay ahayd markay heestaasi soo baxaysay, walow dadka qaar ay sheegayaan inuu xiriirkooda meeshaasi uu ka horeeyo. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegeen inay 2019-ka ahaayeen dad aad isugu wanaagsan oo is ay yaqaanaan run ahaantii. Waxaana dhacday in ay dadka shaki badan galo oo ay marba dhinac u suureeyaan arrinkaasi. Waxaana ugu dambayntii soo baxday hees ay wada qaadayeen amaba in badan la sugayay inay soo baxdo oo dib u dhacday, heestii ay wadajirka u qaadayeen Mursal Muuse iyo Xamdi Bilan. Taas ayaa waxa ay keentay in uu Mursal Muuse, markii uu baraha bulshada in badan lagu hadal qabtay ama aad loogu hadal hayay, uu sameeyo jawaab ama uu kasoo jawaabo in ay wax jiraan iyo in kale. Waxaase dhacday in ay dadka qaar weliba ay jawaabtaas aysan ku qancin. Bal horta inta ugu horeysa, marka dambe ayaan faaqidi doonaaye, bal marka ugu horeysa aan soo daawano jawaabta uu Mursal Muuse ka bixiyey xiriirka kala dhexeeya Xamdi Bilan.
Anigu nin fanaanaan ahay. Gabadha la idhaa bay ilahaayeen Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan. Ciddii doonaysa inuu xidhiir naga dhexeeyo nagama dhexeeyo walaal. Gabadha waa gabadh walaashaya, waa fanaanad. Anigu nin fanaana baan ahay, family man baan ahay, nin qoysle baan ahay, weliba 30 ku socda. Dee dacaayadda haliiga daayo.
Waa mahadsantiin.
Sidaad soo aragteen, waxa uu sheegay in ay gabadhaasi tahay fanaanad oo ay fanaaniintaas ula mid tahay, sidaa darteedna uusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeyo isaga iyo Xamdi Bilan, taasina ay tahay uuna yahay nin sodog ah, inayna muujiyaan ama ay u muujiyaan dadweynaha in ay ka xishoodaan, caydana ay ka daayaan. Markii ay taasi soo baxday kadib, waxaa si aada run ahaantii uga hadlay social mediaha qaybo ka mid ah. Waxay dadka qaar sheegeen in ay yacni aragtida uu Mursal sida u hadlay aysan ahayn mid iyaga ay ku qanci karaan, maadaama ay jirto xaaskiisa, run ahaantiina la ogyahay inay qof aad u hinaaso badan ay tahay, taas darteedna ay sabab u ahayd in ay iyada kusoo qasabtay inuu hadalkaasi yidhaahdo. Dadka qaar ayaa sidaasi qaba, dadka qaarna waxa ay leeyihiin Mursal wuu uu niyad hadla ee ha layska daayo oo ha laga daayo arrinkaani, laga dawoodo, maadaama uu sheegay in uusan jeclaysan ka dawadka arrinkani. Run ahaantii, heestii ugu dambaysay waxaa ka dhex muuqday erayo dadka qaar ay xasaasiyad ka qaadeen oo ay sheegayaan in ay tahayba gantaalo si toos ah loola dhacayo Hodan Cabdiraxmaan, oo aysan iyadaba ay fahansan tahay waxa ay meeshan ka socda in ay yihiin wax aanan innaba caadi ahayn oo aanan la aqbali karin. Midda kaleetana, Mursal Muuse waxa uu in badan ku celceliyey ama uu sheegaa in aysan jirin wax kala dhexeeya Xamdi Bilan. Dadka qaarse waxa ay isweydiiyaan ama su-aasha dultaala waxay tahay, maxaa sababay iyadoo fanaanad ah hees inay kala soo muuqato fanaan iyadoona aanan heesta waxba ku lahayn Xamdi Bilan? Waana shakiga ugu weynaa dadka meesha ay ka muujiyeen, maadaama ay fanaanad tahay. Waana aad wax u naadir ah ama aan la aragba in gabar fanaanad ah oo fanka ku jirto in ay muuqaal ahaan oo jiliin ah ay kala soo muuqato fanaan kale. Way dhacdaa in ay fanaaniin heesa iswadajir ay wada qaadaan sida heesaha talantaaliga ah, laakiin may dhicin lamana arag hees noocan oo kale ah fanaaniin iskala soo muuqday oo aanan shaqo isku lahayn, iyadoo ay ahayn xaflad meel lagu dhigayo ama aroos intaba. Waana arrinka ugu badan ay dadka ku nisbeynayaan in uu jiro xiriir, maadaama uu u soo xushay qofkani. Idinkana fikirkiina waa lidiin dayn doonaa, oo run ahaantii waxa aad ka dhiiban kartaan wixii afkaara aad qabtaan. Qof walbana fikirkiisa xur ayuu u yahay. Waxa aanan mar walba soo tabinaana waa waxyaabaha ugu hadalhaynta badan isbuucaasi. Maantana waxaan idiin soo daynay labada mowduuc ee ugu xiisaha badnaa ama aan israahday way ugu xiiso badan yihiin, oo dadka in badan ayaa laga hadlay oo social mediaha in badan ayay haysteen. Kunjeer ayaad mahadsantihiin reer Sariicaad. Mar walbana waxaan idinkaga mahad celinayaa garab istaaggiina iyo sida aad u muujisaan qiimeynta badan ee aad noo haysaan. Wax walba oo fikir ah qofka laguma diidi karo oo waa in la dhagaystaa. Idinkana fikradihiina marka aad soo bandhigaysaan, waxaa iskugu jiri kartaan qaar ka hor imaan kara fikirka markaasi ama arrinka markaasi meesha yaallo. Qaar waxaa la heli karaa fikirkaasi qaba, qaar waxaa la heli karaa u baahnaa in ay ogaadaan. Mar walbana waxaan isku daynaa in aan soo dharaandhirino ama aan soo helno xaqiiqooyinka arrinkaasi, oo run ahaantii ay dadka noqon karto mid ay ku qanci karaan ama mid ay wax uga arki karaan ama mid ay wax kala dhex bixi karaan. Waana waxa aan ka hadalnayna inta ugu badan waa fikirka dadka ay qabaan, ama dadka ayaan waxaan tusinaa oo aan u bayaaninaa waxa meesha jira, haddii ay yihiin wax ay iyaga ku qanacsan yihiin iyo haddii aysan ahayn wax ay ku qanacsaneen intaba. Waana ku mahadsantihiin ku jeer reer Siriicaad meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Jimca kariim mar kale. Waxaana idinkaga sii tegayaa nabaadiin iyo is arag dambe oo xiise leh.